Dollar qaadanayo neef geela haragga ka saari kara. Talaan idin siinaya, madaxtooyadan meelaad gaari kartaan maayo, Habara walbaa leh. Haddii odaygan garbaa lahayee la geeyana, xaqiiqdaan idiin sheegayaaye, wallaahi inaydaan geli karin. Way xidhanayaan xagga iyo xaggaba, way ka xidhanayaan. Wallaahi isagaa goodoomaya, wallaahi waa anigaa dhaartay. Aanu ka saarna madaxtooyada, wallaahi waa la baryaya Habar Awal. Ilaah baan idinku dhaaray, waddada noo fura. Waa la baryaya, idinkaa sababay taana. Orda geeli ku noqdo, geelii iyo lafihii iyo wixii orda ku laabta, geela ummadda u qala. Madaxtooyada aabihiin ma lahae, joogi kari maysaan. Waan idin ogaa wallahi inaydaan sanad dalkan xukumaynine oo walihi bila idinka tahay. Anugu amiir baana, wallaahi inuun madaxweyne ii ahayn, oo bilaahi ii ahayn, oo tolaahi ii ahayn. Wallaahi anaan Muuse arag ma quraacdo, oo anaan Muuse arag ma qadeeyo, oo anaan Muuse arag ma seexdo, oo ma aaminsani Muuse inaan inuu madaxweyne yihi. Ilaah baa iga sarreeya inaanan aqoon. Halkaa haddaad imaka feer iga geliso, miyaad dhinaca kale iga soo saari kartaa? Waa may. Qabiilla nin Habar Jeclaa abaan, weliba aan qalbada kusii jabiya, Habara walbaan ka sii ah, oo Arab baan ka sii ah, oo nin Nuux Ismaaciila baan, oo nin reer Samatara baan. Hooyadaana anaa wasa. Meel walba amiirow, condom miyaad noqotay? Condom maadaan condom kuu noqon laha. Walaalkay baan la joogaa, awal ayaala, awal khayr, awal sharaf. Chiniiska iga badan, gobonnimada reer Sheekh Isxaaq baa iga badan, nasabka reer Sheekh Isxaaq baa aniga iga badan. Inugumeediyo inugumeed ku dhala. War anigoo amiira ayaa reerkaan idhi hantideeda ilaashada ayaa 10,000 oo falowa igala noqotay. Haddaad nafta ii hayso, miyaad idayn lahayd? Haddaad nafta ii hayso, miyaad idayn lahayd? Miyaad idayn lahayd? Nafta haddaad ii hayso, minidii maad cafidin. Laakiin dee malakulmood baanad ahayn, fulay fulay dhalay baad, oo shisheeye kalkaala, oo jilicsan jilicsan dhashaya, oo aan garanaynin. Suldaankiina baa habeen hore calaacalaya ina Jaambir habara walay, Ilaahay ka baqa, waynu isla soo baabaanay, maanta keliya nadaaye. Oo markaad calaacaysa maanta nadaaye aad leedahay, shalay maxaad u garan weyday? Habara walay, annana wax wanaagsan maanaan samayn, tii Cigaalla wax wanaagsan maanaan samayn, idana tii Cabdiraxmaan wax wanaagsan maydaan samayn, maantana tii Muuse wax wanaagsan maanaan samayn. Maanta nadaaya, habara wala, Ilaahay ka baqoo nadaaye. Tooda waa taqaanaa, iyagu way dhammaystaanoo madaxtooyaday leeyihiin. Adiga kabahay kaa saarayaan, kabahay maalin cad kaa saarayaan. Hadday jilicsan yihiin iyo hadday dhadig yihiin iyo haddii hablahooda aad caayayso iyo haddaad wax doonto ku sheegayso, awal baa layaa nimankan Chinese baa layaa. Halabeen bay madaxtooyada 2 milyan ku hordegayaan. Dhuusaday hooyadaa ma kicinaysaa? Adaa nasiib leh haddaanay guryahaaga kugu soo daadanin. Adaa nasiib leh haddaanay ku mastaafurinin. Adaa nasiib leh haddaanay qaxoonti kaa dhigin. Adaa nasiib leh haddaanay laamiga dhexdiisa dhangad kula dhicin. Jeeniga nafta geelaad sidato ee aad doonaysa inaad madaxtooyada la gasho, intay kaa qaadan haddaanay kula dhicin, adaa nasiib leh. Ilaahay ugu mahadnaq, Ilaahay ugu mahadnaq. Laakiin suldaanka Habarawal muxuu kugu yidhi? Adkaysta buu idinku yidhi. Geesi geesi dhalaybu. Suldaanka reer Nuux Ismaaciil muxuu yidhi? Adkaysta, waa maalintiinii, adkaysta buu yidhi. Raggana axdu waa u ceeb buu idinku yidhi. Raggana axdu waa u ceeb. Anaa imaka idin leh, nin Habar Jeclaa baan ahay anugu, xabad igama dhul taallo. Gelinka horena, maalintii gelinka horena waan dagaalama, gelinka dambena waan dagaalama. Qori waxaan hayna ma aqaano. Xaqiiqdan kuu sheegaya, in lagu eryada waan doonaya, cagta cagta lagu saaro. Anu nin Habar Jeclaa baana, marka lagu eryada waa kugu qusay. Awalayaala guul, Chiniiska reer Shaqasaxa guul, wala naga dhalay Muuse, naga dhalay Awal, naga dhalay China, naga dhalay wala naga dhalay Talqaaliya, wala naga dhalay. Anu maxaa iga galay? Aniga amiir baa la yidhahdaa. Anaa awalayaal inuu waxay una eryadaan doonaya, cabaadkiinu inuu meel walba qabsadaan doonaya, in lix iyo laba lasugu kindhirbaaxaan doonaya, oo Ilaahay iigu ogya. Weliba inta aan noolahayna Habaro wal, wallaahi bilaahi tallaahi waan kicinaya. Toddobada shanta sannadood ee kursigaa layidhi hay ee qabiilkaad ku haysaanaad reerka Garxajis oo Cabdiraxmaan madaxweynaha u yahay, maalin Habar Awal ka hadhi maayo. Maalinta madaxtooyada loo dhaariyo, seeftaan qaato ee aan qaato, wallaahi dhigi maayo ilaa ayaan kursiga kaga tuuro.
Ilaa aan kursiga kaga tuuro, ilaah waa ka iga sarreeya, aan kursiga bannaanka ka dhigo, maalintaasumaa seefta dhigaya. Maalintaasaa wada hadal iyo nabad la isugu imanaya. Laakiin inta ka horreysa haddaan qoriga dhigo iyo haddii amiiro adigu Habar Jeclaa tahaye joog ma ihi. Habar Awal baa ila dhalatay, adigana Daarood baa kula dhashay. Nin walaalkii ka hadhaana waa garac. Anigana inta awalayaan la nool yahay ka hadhi maayo, weligayna kama hadhin, kamana hadhayo. Haddii intaa lay jarayo inaanan ka hadhayn baa alla igu ogi. Ilaa iyo taan doonayno, tuu awal doonayaan anna doonaye. Habar Jecle dhexdeedaan baabiinayaa niyahow. Adeerkay Maxamedka intay ka galeen ayaan Habar Jecle lafteeda ku baabiinaya, oo iyada lafteeda markaan iminka hinjiyo ee aan arka Habar Awal inay hinjisay oo ay cagaa dhulka uga qaada baan anna Habar Jecle cagaa dhulka uga qaadaya. Dam waa ballan iyo axdi Ilaahay taas. Ma kol baa raggii Kulmiye tegeen? Ma kol baa nin dhaqaaqay? Soo nin walba halkiisii ma joogo? Soo nin walba xisbigiisii ma fadhiyo? Soo Maxamed Kaahin ma fadhiyo? Soo Muuse odaygii qaranka ma aha? Soo xisbigii ma hayno? Car warqadaanu saxeexo. Car maayarka caasimadda Hargeysana anaa isu soo sharaxay. Magaalada maalintan maayar noqdana waan idin mastaafurinaya. Guryihiina waxaan ku qorayaa dumin furfurasho. Ilaahay igu ogya gebigiinaba meel walba wadda highway baan idinku soo dhufanaya oo 8 kilo 8 haada ayaan afkeedii ka soo gelinaya. Xaafad kastaad gashaanba highway baan afkeedii ka soo gelinaya. Furfurasho ballan baan idinku qaaday, ballan in Ilaahay yaab idin keena. 28,000 soo codka muu aha inaad Hargeysa kaga soo baxdeen. 120,000 baan Habar Awal ka soo qaadanaya bilaa hadal oo coda, oo hablaha Habar Awal iyo dhashoodu isiinayaan iyo inamada Habar Awal iyo waxay dhaleen. 120,000 maayarka ku fadhiistay baa noqonaya. 3 sano magaalada waan idinkaga mastaafurinaya si cad oo badheera. Anuu midh ma qarsado, amiir baan ah. Xaafad kasta waxaan gelinayaa highway afar haada baan gelinaya, xaafadaha qaarna sideed haad baan gelinayay. Ilaahayow kan maxaa noo keenay? Haddaan idinkaga keeni waayo magacayga amiir lama idhahdo. Cabdiraxmaanna waan ridaya, Cabdiraxmaanna waan ridaya, dhulkaan dhigaya. Ballan weeyaan. Inta Awal Ayaanle halkaa uu joogo ee hablaha Awal Ayaanle la caayayo ee ragga Awal Ayaanle geesyada la caayayo. Waryaadha, annaga maalintii dhawataanu dagaalamaynay, hal inan oo yar baa noo dagaalamayey intaan ragga kale Awal noo imanin. Waa ina yaroo Habar Awala taliya fadhiyaa la yidhahdaa. Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, waxuu inankaa yari sameeyey ama uu samaynayo qof dunida korkeeda jooga ma samayn karo. Qof dunida korkeeda jooga ma samayn karo. Adduunka ninka dagaal wax ka soo hooya anninka aamusan. Car ii sheega nin Garxajiisa oo fidhiyo oo kale ah. Car car alaysan idinku jir iyo bille iyo tal idinkama dhalanba, wala geesi idinkama dhasho, fulay baa idinka dhasha faan jecel. Ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre kamaradun baad isdaba hayseen. Anagoo garaajiyo oo Allah bilaa dhow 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 Allah dhuuxa geela laga mursano Allah bilaa wixii dhammaatay imika kamaradii la wada fahan baashiyaa dadka kaga horreyseen, dadka kamaradaad berigii hore kaga horreyseen, iyadoo laydin eryaday oo laydin cadhisaday meydkiina meel ba yaallay. Anagu maanta waxaanu leynay 200 oo mise baabuurtooda halkaas soo maray. Waa kuwaas, waa Garxaajiska halkaas aanu qabsan. Hadda waa aaryaare fashilu. Ma maqlaysaan? Waxaas waa isku dhammaatay. Adeer, dunidan iyo dalkan Awal ayaa la iskale. Jayniiska reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Haddii aad 2 sano dalka xukuntaan, maradaan ku jiro ninkuma jiro. 2 sano haddaad xukuntaan dalka, haddaan idiin sheegay, awal kugu kac iska sii baxa. Maxaa Cabdiraxmaan Cirro madaxtooyada uga baqaya? Hadda ha lay wareejiyo odhan lahaa cayinkin intuu sidiisisaa hadda ha lay wareejiyo. Meesha waxaa kaga horreeya ogi. Ah, maqlaysaan? Imika ha lay wareejiyo. Indhihiisa hadda imika ha lay wareejiyo. Waxoodii meesha wad baa yaalla. Meeshan Muxuu la meeraysanaya imikana? Wuxuu ku leeyahay caleemasaarkii dib ha loo sii dhiga buu ku leeyahay, dib ha loo sii dhigo oo ma Muusa kaa yeelaya? Haddaad ima weyda Muuse uu ka baxaya. Aqoon baareed Muuse, aqoon baareed ahayn, isagoo lugeynaya weliba Muuse ka baxaya madaxtooyada, xitaa gaari kaga bixi maayo.
Amiirow, soo may lahayn madaxtooyada Muuse soo dhaaf. Muuse wuxuu ka kari laayay Cabdiraxmaan oo madaxtooyadii soo
Dee kaale soo gal baa laga kari laayay imikana.
Mirow, maalin dhaweyd wuxuu yiraa la yiri dad baa igu soo yaacay, kaalay ciidan ii soo dir, Muuse ila shaqeey.
Hee.
Ciidan baa loo diray.
Habeenkiiba wuu dir oo dhan waxay hor joogi doonaan oo fadhiisan doonaan guriga Muuse. Tan laga baqaya waxa weeye in guriga Muuse hortiisa ummaddu degtaa laga baqaya oo dadkuba halkaa degaan.
Muuse Caleemasaar loo sameeyo, caleemasaarki Ciro inuu noqday kii Muuse.
Tan laga baqayaaba Muuse lugeyntuu lugeeyo ee 2 milyan oo Somaliland isaga timi ay Muuse raacdo ee guriga Muuse ilaa guriga Muuse ilaa madaxtooyada uu lugeynaya Muuse. Ta u daran wataa.
Wallah waan ilmeeyaa.
Ta ugu daran Ta ugu daran, ugu halista badani wataa.
Waan ilmeeyaa markaan.
Dadkaa gadoodsana marka madaxweynuhu ay dhowr saac la joogaan fanaaniin, haddaad tidhaahdo been baan kuu sheegay, been baan kuu sheegay.
Muuse Holiday buu u baahan yahay, holiday ha iska nasto.
Ma uu noo nasanaya isagii Maxamed Kaynba waa noo nasanaya. Jamaal Cali Xuseen iyo Samaalaanu keensanayna iyo ninka la yidhahdo Saajin iyo ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal. Dalalam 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 dalalam. Haye alla, dabeetana markaasaanu halkaa ka dhuuqaa dhalaalinayna. Markaanu aniguna golaha dhexaanu ku jirna, markaanu qoladeeda golaha dhexe wax fahmi weynana, xaajiguun baanu u tegaynaa Alxaag Muuse ee babaashi saasay naga tahay. Dhag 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 dhag, aabba Muuse ile aqalka halka noo fadhiye, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaha. Kaahinow, adiguna sidaa iyo sidaa dhaho, halkaa kaga dhufta baasha kaga xareeya. Ballan Ilaahay waanu ka ballanka Ilaahay waxaanu doonaynaa isagoo kursiga laga qaadayo inuu Muuse ku qoslaanu doonayna. Dhag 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 dhag, intuu sidaa idhaahdo dhag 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 dhag, ina Cabdiraxmaan dhag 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 dhag, meel dhacday dhag dhag dhag, sidee dareemaysaa? Dhag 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 dhag. Allah, Muuse, Muuse waa fani moogta, Muuse waa fani wallaahi bilaahi.
Bartidii badneyd buu ku dhawaaqay. Maxaad u malaynaya isagiioo tegey madaxtooyada?
Yaa walaal.
Intii buu xamili kari waayey. Bartidii yareeda u timid buu ku dhawaaqay.
May waxa weeye waa hawl weyn oo socota, hawlo way dambaysaa, hawlo way dambaysaa. Kugu maallay awalayaalow, kugu maallay, kugu maallay awalayaalow, awalayaale. Ilaahu noo kiinda. Qaar baa awalayaale dhibaa markay maqlaan. Awalayaalow, idinku maal, idinku maallay, idinku maallay.
Dagaalka Dagaalka maskaxdaa ka xun.
Idinku maallay.
Maskaxdaa laga dilay.
Ya warya waryaale, may maqlaysaa? Amiirow, libaax ma kugu dhuftaa? In arbay futada iska geli. Anuma libaax baan u baahanahay? Haddaan awalayaan la idhahdo, ma libaax baan u baahanahay? Mise caadaqaataada moodaysa sidiina? War awalayaan la dhiigiyo naftiyo qalbigaan ka jecelahay niyo adeer, weligay iyo Allahayna qalbigiiyo dhiigaan ahaaniyo. Libaax, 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 libaaxa sheegaysa anaa dhaqdaniyo. Yaadi moodaa aniga doqon ilaa foqol doqon. Horta idinku geela qala, aabihiina geel qali jira, was gun yahay guntu dhash. Yaad ol ku leedahay aqoon noola yeelanayo nabaro. Suulkaan xidhannahay keliyaanad goyn karin, koodhkaan xidhanno miskiin miskiin ku dhalay, qarankaana xidhanana ayiidaa iibsan karin. Yaa dulli iftadaadibaa hayaata hayaata limato adduun ka muuqata. Si aad doonaysa inaad annaga nota libax makuu darno, minid gudahe baanu 120 libax dalban karnaa. Hal inanoo habara wala baan odhan karnaa imikadaa 2 milyan dir aan odhan karnaa. Maxaa tahay adigu? Reerkiinima meegaa qadeeya, reerkiinima meegaa qadeeya. Arorda maraqa, maraqa, maraqa geela cabe, calooshaadi socotana calaa aabihiin ku yaal. Baabasiir baa idin laystay, khaatiyaan bay dhakhaatiirtu idinka taaganyay.
Madaxtooyada ku
Baabasiir baa nafteedii ka wada goysay.
Madaxtooyada ku geela.
Quriya qurun ku dhalay. Maraqa cabe oo caanaha cabe, caanaha looda cabe, nacalaa waalidiintii ku yaalay, calooshaadii socotay.
Baabasiir dambe isku arki maysaan marka caanaha looda cabtaan. Loodaad caaysan waa caafimaadkii. Caanaha geel waa baabasiir soconaysa. Xitaa qodaxdii beri ku muddo baa kugu soo kicinaysa, meel baa iska kaa dilaacaysa, wada fin baad noqonaysaa. Caanaha geela, caanaha loodu waa caafimaad. Habahana callaa ku yaale. Baabasiir kugu dhici mayso, constipation kugu dhici maayo, qalbi xanuun kugu dhici maayo, qalbi karkar kugu dhici maayo, dhakakar kugu dhici maayo, bidaarkar kugu dhici maayo, garhkar kugu dhici maayo, indhakar kugu dhici maayo. Inagumeed iyo inagumeed ku dhala, doqon iyo doqon ku dhala. Caalamka geela maxaa looga mamnuucay? Habara walina dadkaba ka horeyso. Caalamka hilibka la cunaa waa lo iyo ari, caanaha la cabaana waa caanaha looda bes caalamkao dhan. Taa ma ogtahay?
Lo'da waa barwaaqo.
Aduu lo'da midha wax cayabaad u taqaana. Adduunka lo waxaanayn lama cabo, lamana cuno, because waa castrol wey. Xanuunkii oo dada baa tihiin. Xanuunkii waxaa tihiin constipation lagu daray baabasiir, lagu sii daray qurin iyo qashaabir, lagu sii daray nacalatullahi alwajh, lagu sii daray tuu calayk.
Geela wuxuuba leeyahay kulayle, kulayl buu leeyahay geela. Waa lagu waashaa.
Nacalaa ku yaal, quriyo quran ku dhalay. Waan idinka yara tegayaa. Dhag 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 dhag, hawl yar baan kala turanaya. 30 daqiiqo ka bacdi baan soo gelaya. Awalayaalow, may maqlaysaan? Giim baan leeyahay, 40, 30 daqiiqo ka bacdi baan soo gelaya. Giimkaa faqashti dhinacbay, faqashti yusraarti cadowgayga la jiraysa. Waxa weeyaan hala diyaar.